Shirkan looga hadlayo dib u eegista qodobada qaar ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Siciid Fiqi, wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, madax ka tirsan guddiyada la socodka dib u eegista iyo kan madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Shirka oo wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed martigelisay ayaa waxaa loo qabtay labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ugu horeyn ka hadlay wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Maxamed Cabdiraxiin.
Leh yani aragti aad iyo aad mataqaana oo sareysa halkaas nagu muuqda, waayo shalay imaanay, xalay kulamadii la diyaariyey, saakan fariimihii aad ka soo gaareen, waan la wada yimid. Maasha Allah, jazakum Allah khayr saad noo soo ajiibteen. Marka ujeedka shirka kulley gadaal halka jadwalka ku qoran laga faahfaahin doonaa.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Muumino Sheekh Cumar ayaa ka hadashay shirka maanta ka furmay Baydhabo.
Soo bandhigiddii shal aan idinkugu soo bandhignay, tala ururinteedii, tusaalaheedii, aragtidiinii, maskaxmaalkiinii inaad dib noogu soo celisaan oon sidaa u qaadno, aan ka dhigno qodobo dastuuri ah oon baarlamaankan aan horgeyno. Intaa waxay xasuusin, waan id xasuusinaynay maadaama ay 8 bilood ka soo wareegatay, dib aan idinkugu soo laabannay.
Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisa sheegay in qodobada dastuurka ee tashiga bulshada iyo golayaasha dowladda Koonfur Galbeed ka yeelanayaan muhiim u yihiin dhammaystirka dastuurka dalka.
Oo qarankani wejigii uu yeelan lahaa, muuqaalkii uu yeelan lahaa iyo sidii qof walba Soomaaliyeed ama dadyowga kala duwan ee Soomaalidu hababkay isu kala qaybiyeen ay aayahooda uga dhex arki lahaayeen dastuurka Soomaaliyeed baa la rabaa. Soomaaliyana waxaa la rabaa inay noqoto dal noqda dimuqraadiyad dastuuri ah oo dadku aayahooda iyagu ay ka tashadaan. Sidaa laajigeed, su-aalaha waaweyn ee miiska saaran waxaa ka mid ah: Soomaaliya dal noocaya bay noqonaysaa? Ma dal bay noqonaysaa hanaanka madaxweynaha qaata mise mid hanaanka baarlamaaniga qaata?
Gabagabadii, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa dhankiisa kasoo qaybgalayaasha golayaasha dowladda Koonfur Galbeed ku booriyey inay si taxadir leh uga tashadaan qodobada lagu falanqeynayo shirka.
Nidaamkay isku xukumi lahayd meesha kuma caddo. Waxaa kaloo mataqaanaa cadaaladii iyo sharcigii lagama hadli karo haddaysan dastuur lahayn. Marka waxaan qaadanay, sidaa ka warqabtiin, nidaam federaal ah. Nidaam federaalka marka wuxuu leeyahay hierarchy kala duwan, awood federaal ah iyo awood ay leeyihiin maaragtay maamul goboleedyada. Marka maanta waxaa loo fadhiyaa inaan qodobada ay noo soo bandhigi doonaan guddigan oo la ii sheegay in bisha March ka hor la idiin soo bandhigay.
Muxudiin Xasan Maxamed, Universal TV, Baydhabo.